Xogta salada ama CPI-ga waddanka Maraykanka bisha November ayaa maantay la sii daynayaa. Falanqayaashu waxay rajaynayaan in akhrisku uu siyaadi karo, bil ahaanna uu kor u kici karo ilaa 0.3 percentage. Kambaniga la yidhaahdo MSCI ayaa waxay isbeddel ku samaysay xeerkeeda. Marka arrintan waxay noqotay sheekada sida dhaqsaha badan ugu faaftay suuqyada stock marketka iyo sidoo kale suuqa cryptocurrency. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Khamiis, bisha Decemberna waa 18. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa kambaniga la yidhaahdo Morgan Stanley Capital Investment, oo ah kambani maaliyadeed oo kambaniyada ugu ballaaran caalamka ah, ayaa waxay soo jeedisay qorshe inay ku sameynayso xeerkeeda isbeddel ku sameynayso. Marka qorshaha isbeddelka saameynta ku yeelanaya suuqa cryptada ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa, waxaa lasoo saarayaa maanta lasii daynaya xogtii sicir bararka CPI-ga waddanka Mareykanka oo laga arko sicir bararka laga arka. Marka haddii xogtan in muujiso in sicir bararka hooseeyo, ma sababi kartaa inay dhaqaaqaan stock marketka iyo cryptadu ayaan fiirin doonaa. Marka labadaas qodob ayaan ka hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channel ku cusubtiin, nagu soo biro ugu horreyn oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shirta oo heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa kan select noo saara, faallo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka qodobka koowaad ee ku saabsan kambaniga la yihahdo Morgan Stanley Capital Investment, oo qorshaheeda waxaa leeyahay wuxuu sababi karaa qorshaha soo jeedisay in la iska iibsho ilaa 15 bilyan oo dollar oo crypto ah, cryptada gaar ahaan kambaniyada iska leh ee ku jira stock market cryptada ay leeyihiin. Marka qorshahani marka muxuu yahay? Waxay soo saartay qorshaha kambaniga la yihahdo MSCI, waxay soo saartay qorshe ah inay isbeddel ku sameynayso xeerkeeda. Marka dadka falanqeyaasha ah, horta waxay noqotay sheeko aad looga hadalhayo stock marketka iyo cryptada. Falanqeyaashu marka waxay ka digayaan arrintan hadday ku dhawaaqdo inay sababi karto ilaa bilaayin dollar in la iska iibsho cryptada. Kaliya maaha stock market kaliya in la iska iibin doono, xataa waxay sababi kartaa in leeyahay cryptadana waa sababi kartaa in aada la isaga gado. Marka arrinta tan doodan waxaa tirdhexaad u ah sida kambaniyada stock market ku jira ee cryptada leh ay ula macaamilayso kambanigan la yihahdo MSCI oo index ah, sida waxay la mid tahay indexyada SP 500 iyo Nasdaq ayay la mid tahay. Marka kambaniyada ku jira indexkeeda oo cryptada leh ayaa isbeddel ku samaysay, xeerka ku dhaqajitay. Marka waxaa leeyahay, muxuu yahay qorshahan ay soo saartay kambanigan MSCI, iyo sidoo kale muxuu muhiimad leeyahay ama muhiimaddu leeyahay maxay tahay qorshahan kambanigan? Horta MSCI waa mid ka mid ah kambaniyada ugu saameynta badan indexyada, kuwa kambaniyada indexyada baxsha sida SP 500 iyo Nasdaq iyo kuwa ugu saameynta badan ayay ka mid tahay. Marka hadda waxay muhiimadda siinaysaa sida uga saari lahayd kambaniyo listigeeda indexkeeda. Kambaniyadaasna waxay ku saleynaysaa 50% hadday hantidoodu tahay digital asset, kambaniyada indexkooda way ka saaraysaa. Arrintaas marka waa arrin halis ah. Qorshahan marka ilaa waxaa la waday October ayaa la waday, welina wuxuu ku jiraa wadahadal. Marka go'aanka ugu dambeeya waxaa la rajaynaya in lasoo saaro 2026-ka bisha January 15-keeda. Haddii marka isbeddelkan la ogolaado, arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa, saameynta la arki doonaa February 2026-ka ayaa la arki doonaa. Marka waxaa leeyahay kani maaha arrin technical fudud maaha oo technical daciifna technical xaggeeda ka timi maaha. Kambanigan indexkeeda waxaa ku jira ilaa trillion dollar ayay maamushaa kambaniga oo capital hanti ay maamushaa. Macnaheedu waa maxay? Haddii ay marka dib u habeen ku samayso, kala saarto stockgeeda, arrintan waxay dib u qaabin ku samaynaysaa qaabka suuqyada u shaqaynayeen ayay dib u qaabin ku samaynaysaa. Maxay tahay marka sababtay 50% usoo qaadatay arrintan? 50% maxay u abuurtay jahwareer u abuurtay? 50% inay dhehayso kambaniga haysta 50% crypto leh waa ka saaraa listiga, maxay jahwareer u abuurtay? Arrinta muhiimka marka waxay tahay sida kambanigan u qeexay ama u caddeeyey khatarta jirta, khatarta u tilmaamay. Qorshaha marka waxa weeye ama xeerkan waxa weeye, waxa aa rabtaa inay fiiriso kambaniga balance sheetkiisa ayay fiirin doontaa, wuxuu ka kooban yahay balance sheetkiisa ayay fiirin doontaa, capitalkiisa ayay eegi doontaa kambaniga. Marka ma eegayso siduu u shaqeynayo, wax soo saarkiisa ma eegayso, waxay fiirinaysaa capitalkiisa ayay fiirin doontaa, balance sheetkiisa maxay ka kooban tahay. Dadka markaa doodaya waxay ku eedanayaan arrintan in ay thresholdkan, qaabkan 50% ay samaystay, run ahaantii in ay tahay istiraatiijiyad aan wanaagsanin bay leedahay, bay leeyihiin dadku, ama istiraatiijiyad iska indhatira. Marka laga soo bilaabo company la yihahdo MicroStrategy oo haysataa in ka badan 671,000 BTC ah, ayaa waxay noqonaysaa kambaniyada hadda arrintani saameynta ku yeelato. Oo kambanigan waa kambani iyadu gata BTC da waqti dheer ayuu gataa, investment ahaan buu gataa waqti dheer waliba.
Marka arrintan saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaa leeyahay kambaniyo kalena iyagu waxaa jira hadda aan gaarsiinayn 50% hantidooda, laakiin price-ku hadduu siyaado Bitcoin oo kale ay 50% hantidooda noqon doonto digital asset. Iyagana marka waa saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka iyagana si toos bay uga saaraysaa indexkooda. Miya kambaniya hadda aan haysan digital asset 50% hantidooda ahayn, haddii ay gaarto 50% hantidooda gaarto, ma toos bay uga saaraysaa indexka? Marka arrimahaas waa arrimo waxay keeneen isbeddelkaas wuxuu keenay arrimo wareer ah ayuu keenay. Waayo hadda MicroStrategy kale waa la yaqaanaa, 50% hantida waa ka badan tahay inta haysto Bitcoin haysto, hantida kale ay haysta waa yar. Kambaniya marka iyaguna hadda Bitcoin haysta laakiin 50% aysan gaarsiinayn baa jira. Hadday marka price ku dhaqaaqo, iyagana indexka ma laga saaraya stock marketka kambaniyadaas? Marka waa arrin kalaas. Marka waxaa arrintan khasab keenaysaa in waxa macquula in si xooga loo gado kambaniyada oo indexka ku jira toos aad iyagoo aan dadku raalli ka hayn la iibsho kambaniyadaas stockooda. Dadka falanqeeya marka waxay aaminsan yihiin arrintan waa arrin khatar dhaba bay leeyihiin. Ilaa 39 kambani ayaa ku indexkaas ku jira oo intooda badan maalgashta cryptada maalgashta. Lacagta qiyaas ahaan 39-ka kambani waxaa lagu qiimeeyey 113 bilyan ayaa hantida ku shaqeynayaan kambaniyadaas ku jirta. 113 bilyan waa lacag aad u fara badan ayaa indexka ku jirta. Marka haddii marka ay ka saarto indexkada, arrintan waxay keenaysaa in stock market si automatic ah la isaga iibsho oo force sell ayaa dhici doona. Marka waa arrin halis ah. Marka waxaa la qiyaas ahaan waxaa lasoo jeedinayaa in ay keeni karto hanti ka bixi doonto inta udhexaysa 10 bilyan ilaa 15 bilyan ayaa ka bixi doonta stock marketka. Marka JP Morgan ayaa waxay oo stock marketka waxay si gaar digniin u bixisay ka saaritaanka in laga saaro MicroStrategy indexka, in laga saaro indexkeeda. MicroStrategy keliya ayaa haddii indexka laga saaro 2.8 billion dollar ee Bitcoin haysta oo la iibinaya ama ku dhici doonta ama stock marketka laga 2.8 billion lacag ku dhow. Marka haddii indexka laga saaro waa arrin halis ah. Waxay arrintan tilmaamaysaa ilaa sida arrintu culus tahay iyo saameynta dhaqsaha ay ku yeelan karto stock marketka arrintan. Marka cryptada ku xiran stock marketka ama kambaniyada xiriir kale crypto, kambaniyada stock marketka xiriir kale leh ama haysta cryptada, waxa ay sababi karaan kambaniyadaasi haddii laga saaro indexka in volatilityga Bitcoin aad u siyaado ayay sababi karaan. Marka kambaniyada aad sida xoogan u maalgashtay Bitcoin baa leeyahay, waxay keeni kartaa arrintaasi in ay qasto ama xoogaa dhibaatayso Bitcoinka. Haddii kambaniyada tan marka gadaan sheerarkooda, hadday gadaan indexka, hadday iibshaan, dadka falanqeeya waxay ka digayaan in ay arrintaas keeni karto in la galo in si khasab ah, si xoog ah loo iibsho Bitcoinkooda iyagana sidoo kale. Marka sheerarkoodana waxay keeni kartaa inay hoos u dhacaan kambaniyadaas haddii indexka laga saaro. Waxay keenaysaa in sidoo kale dhankaasi stock market cryptadana sidoo kalena ay Bitcoinka haystaan ay iibshaan kambaniyadaas, way sababi kartaa leeyahay. Marka sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelaysaa leeyahay la qabsiga kambaniyada caalamka ay la qabsanayeen ee cryptada ayay saameyn ku yeelan kartaa leeyahay. Markii laga gudbo volatility-ga waqtiga yar ay keeni karto, waxaa walwal gelinaysaa xeerkan uu keenaya walwal ku abuuraya leeyahay kambaniyadii maalgashanayay ee cryptada oo stock marketka indexka ku jira bay xadidaysaa. Marka haddii la yidhi index waa laga saaray kambani kasta oo haysta 50%, kambaniyada kale marka gadaal bay istaagayaan oo maal gashan maayaan cryptadii. Marka meeshan waxay ka saaraysaa indexka kan stock marketka laga arko, waxay ka dhexdhexaadnimada uu lahaan jiray ayaa meesha ka baxaysa. Marka sidoo kale waxay arrintan khasbaysaa keeni kartaa, waxaana la keeni karaa in baaritaan ay sameeyaan ayaa dhici karta oo xagga shuruucda ah. Marka inkastoo sharciga waxaa leeyahay hadda go'aanka ugu dambeeya soo bixi doona hadda bilayna ka xigaan, laakiin arrintan already waxay siyaadisaba kor u qaatay, walaac ayay abuurtay. Stock marketka ka mid tahay MicroStrategy, Coinbase, Bitcoin iyo kuwa Bitcoin soo saara, dhammaantood volatilitygooda kor bay u kici kartaa ayaa leeyahay, maadaama suuqa hadda uu qiimeynaya khatarta jirta, maadaama kambaniya laga saari doono indexkaas leeyahay MSCI. Marka khatartaas already suuqa waa qiimeeyay. Marka natiijada kasoo baxana keliya ma qaabeyn doonto ayaa leeyahay kambaniyada la xiriira cryptada, kambaniyada stock market cryptada la xiriira keliya ma qaabeyn doonto, waxay saameyn ku yeelan kartaa ayaa leeyahay guud ahaan kambaniyada caalamka balance sheetkooda ayay saameyn ku yeelanaysaa arrintan. Marka waa arrin halis ah oo saameyn ku yeelanaysa suuqa cryptocurrency-ga haddii indexkan ay ka dhabayso inay ka saarto kambaniyada cryptada haysta. Haddii indexka laga saaro, arrintaas saameyn bay ku yeelanaysaa suuqa cryptocurrency-ga, waxayna xoogaa niyadjab ku noqonaysaa ee dad kambaniyadii doonaya inay maal gashtaan cryptada oo stock marketka ku jira. Marka waa qaab ay ku xanibayso in la maal gashto cryptada kambaniga marka la fiirsho indexkan MSC la yiraahdo, waa MSCI. Intaas marka waa saameynta kambanigan ku yeelan karo ee suuqyada suuqa cryptocurrency. Haddaan u gudubno, waxaa soo baxay isaguna reportka maanta la yiraahdo CPI. CPI maanta ayuu soo bixi doonaa.
Marka waxaa leeyahay haddii reportkani hadduu soo baxo sicir bararka isagoo hooseeya, CPI waxaa laga arkaa consumer price indexka, waa siladii waxaa laga arkaa sicir bararka laga arkaa. Haddii marka ka muuqato in sicir bararku hooseeyo, ma wuxuu sababi karaa ayaa leeyahay in uu dhaqaaqo suuqa stock marketka iyo cryptada labadaba ma dhaqaajin karaa ayaa leeyahay, waa CPI. Marka waxaa la historical marka CPI soo baxo, historical suuqyada si uga jawaabaan waqtiga hore la sii daayay, waxaa leeyahay suuqa stock market kale SP 500 indexkaasi wuxuu kor u kacaya leeyahay marka la fiirsho sideedii companyba toddoba ka mida kor bay u kacday 10 beri kadib. Waa markii sana la sii daayay hadda ka hor, bishii hadda soo bili lasoo dhaafay October oo kale dib u dhacay oo waa tii shutdown dowladda ku jirtay. Laakiin ka hor markii la sii daayay indexkaas ee la sii daayay CPI-ga, suuqyada stock marketka SP 500 500 sideedii companyba toddoba ka mida kor bay u kacday. Sidoo kale waxaa kaloo iyadoo jirta in hadda soo socoto la sugayo Santa Rally wax la yidhaahdo oo hadda lagu dhawaanayo. Santa Rally waxa weeye waa sanadka maalmaha ugu dambeeya ayaa suuqyadu badanaa dhaqaaqaan. Marka waxaan rajaynayaa maalmaha ugu dambeeya suuq inuu dhaqaaqo. Marka hadda waxaan rajaynayaa kulanka waxaa imaan doona Federal Reserve bisha January, iyo sidoo kale waxaa jira iyaguna waqti xilliyeedkii oo isbedeli doona, waxyaabahaas oo dhan baa jira, iyo Santa Rally oo iyaduna qayb ka ah suuqyada badanaaba la yidhaahdo markii sanad 5 beri ka harto kale way dhaqaaqaan suuqyadu. Marka waxaan leeyahay saameynta uu ku yeelan karo cryptocurrency-ga CPI, Bitcoin waxaa lasoo qaatay, Solana waxaa labaad iyo guud ahaanba cryptada kale, waxaa leeyahay waxay sensitive ku yihiin, aad marka u dareemaan baa leeyahay marka xogaha lasoo saaro CPI-ga. Saameyn buu ku leeyahay toos ah guud ahaan cryptada. Marka waxaa saameynta sababta waxaa keenaya haddii CPI-gu muujiyo in sicir bararku yar yahay, waxaa rajada waxaa abuurmaysa in suuqa cash fara badan Federal Reserve uu soo gasho, interest rate sii dhimo. Waayo reportkan CPI-ga waa reportada ugu muhiimsan ee sicir bararka ka aragto Federal Reserve ama bankiga dhexe waddanka Maraykanka. Marka waxaa la rajaynayaa Fedka waxaa laga rajaynayaa haddii sicir barar uu muujiyo inuu hoos u dhacay reportkani in interest la sii dhimo January. Hadda inkastay qorsheynaya, laakiin inay dhimaan bay ku khasbanaan doonaan si suuqa cash fara badan loo soo gasho. Marka saameyn buu ku leeyahay aad xasaasi u ah. Marka dhowr waxyaaboodba marka laga fiirsho, waxaa leeyahay qaabka u abuuro suuqu inuu dhaqaaqo bullish scenario marka laga fiirsho, CPI-gu markuu yahay ka hooseeya tiri hadda si la saadaalinayo 3.1% ayaa la saadaalinaya. Hadduu ka hoos baro saadaashaas, wuxuu keeni karaa in walaacii Fed ay haystay dhanka sicir ka haystay inuu meesha ka baxo oo suuqa cash fara badan soo galo. Waxaa kale oo keeni karta awoodda doolarka ay hoos u dhici kartaa. Markastoo awoodda doolarka hoos u dhacdana, cryptada ayaa la gataa, saa taqaani ogtiinba, indexka doolarka ayaa hoos u dhici karaa. Sidoo kale waxaa siyaadi karaa haddii cash suuqa ku siyaado, waxay keeni kartaa cashka ayaa siyaadi kara, markaana waxay keeni kartaa cryptada ayaa xoogsan karta. Waa marka laga fiirsho dhankaasi bullishka. Dhanka marka laga fiirsho bearishka saameynta ku yeelan karo, hadduu la kusoo baxo isagoo ka sarreeya 3.1 ka sare mara, arrintaas waxay keeni kartaa welwel ayay ku abuuri kartaa Federal Reserve bankiga dhexe. Sidoo kale assetka khatartiisu badan tahay ay ka mid tahay cryptadu hoos bay u dhici karaan haddii uu muujiyo sicir bararku inuu sarreeyo. Marka Bitcoin oo kale ayaa lasoo qaatay technicalkeeda marka la fiirsho CPI oo kale, waxaa leeyahay ganacsatadu waxay rajaynayaan in ay marka la fiirsho cash fara badan uu soo galo ayay rajaynayaan sida iyagu tahay, suuquna uu dhaqso uga jawaabo guud ahaan CPI-ga. Marka waxaa leeyahay inkastoo volatility yar la arki u baahan tahay in la arki doono waxoogaa suuqu volatility geli karo. Marka waxaa leeyahay haddii CPI-ga November oo kale uu ka hoos baro 3.1 saan hadda sheegayna, cryptocurrency way ka faa'iidaysanaysaa, wayna dhaqaaqi doontaa, stock marketkuna sidoo kale wuu dhaqaaqi doonaa. Dhan kale marka haddii saas oo kale dhacdana, haddii CPI muujiyo sicir barkuna sareeyana, suuqa cryptocurrency wuu dhici doonaa, iyaduna saameynta yeelan karta. Marka saameyntaas uu leeyahay reportka waa report muhiim. Marka uu soo baxaya maanta, insha Allah warkeena subaxnimo ayaa ku arki doontaan waxyaabaha kusoo baxo. Marka daawashadani saaxiibayaal aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtihiin nagu soo biiraa oo subscribe-ka noo saara. Sidoo kale muuqaalka gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka maadaama suuqaan qayb ka tihiin. Oo sidoo kale waxaa noo samaysaan like noo saara, dad badan noo gaarsiiyo guribaba si u arkaan ama warbixinta suuqa stock market cryptada iyo stock marketka u helaan. Daawashadani markaa baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.